Inankiisiyo meyda ama ilaa ama indhala, waayo qalqaaligii buu qaban waayey. Wuxuu odhan waayey dadka dhagxanta ka daayay, wuu waanin waayey. Ma inankayaga wax ma shiido, waa la talkhadra, waa qof wanaagsan. Aakhirka waxaa loo keenaa ilmihiisii oo indhala, lugala ama kafan ku duuban. Anigu waxaan diidanay Habar Yoonis oo ilaa oo lugla oo kafan ku duuban in lay keeno. Marka waxa meelihii halistaa waxaan leeyahay ka jooga, wixii lagaga gardarayeyna raalli kama yihi. Marka walaalka oo lagu keenay isagoo dhaawac miyaa ka sabraya? Waa tacsi bilaa shiraaqa dhigo. Weyne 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 weli jooje. Eeg kiyo dadka ku durdurinaya. Marka haddaan idin qaban waayo waa qalad. Isagiioo laga gardarayo kursi doonayo oo ooyayana budhka qaado uga. Midna aan kuu sheego, waxaad weydiisay ku raacdaa maya, waa kuwii Muuseba ku qaylinayay. Habar Awal waa kuwii Muuseba ku qaylinayay, dagadeer dagadeer dagadeer. Eg, laakiin hadday reer israacaan oo dee ay israacaan, qolada Habar Jecladu in yar dhig way israacdaa iyadu oo liidka way isku raacdaa. Marka hadday qola idin yar shabahdo waa Habar Jeclada oo iyaduna oo dhinac wada orodaa, laakiin waa la isqabtaa. Ayaay bir baa la qaataa, Garxajisuu isqabtaa oo Ciidagala Habar Yoonis qabanaya odhanaya intuu bir soo qaato, waar joogsada, dadka ka jooga. Shalayna Xaj Cabdiwaraa baa idin qabanayay, saa kale Liibaan baa idin noolaa. Waar dadka ka fadhiista, runta idinku cadaynaya, ummaddana idinka fadhiisanaya haddaa ku durduridaan. Laakiin qolada Habar Jeclo iyadu isma qabato oo dee dhexdeeda Habar Jeclo isma qabato. Habar Walna dhexdeeda way isqabataa, laakiin Habar Jeclo intay budh isu qaato odhanaysa waar dadka ka fadhiista, taa lama helo. Laakiin adigana daanaa ku caqliya ku odhanaya waar dadka waalida kala fadhiisa kaysow. Malay maqlaya? Cod ma jira?
Horta Habar Awal waa arkay deg deg waa runtaa.
Way Fadhiisa waxaa laala wixii qaymuuse ku qaylinaya Habar Walbay ahayd.
Oo waalayba Habar Walbay ahaaye maca taajirkoodii.
Laakiin Habar Jecla may ogoleen qof Siiraanya yidhahda oo iska tag. Garxajisna waa la helayaa, Garxajisna waa la helayaa oo Habar Yoonis Ciidagala qabanaya odhan waad waalanta, dadka ka fadhiiso, ama Isxaaq cidun baa qabanaysaa. Laakiin eeg, Habar Jecla dhexdeeda aan laga helin taabadan diido. Anigu Isaaq dee waxaan u kala aqaanaa, yacni waxaan u aqaanaa reerkaygana waan aqaanaa, dadka kalena waan aqaanaa. Marka qof Habar Jeclo oo odhanaya Habar Jeclo dad ka fadhiiso, laakiin gardarrada Habar Jeclana way yarta inay marka hore ku daandaansato, kibirtoy, dherigtoy, bakbaklayso ma laha. Eeg, taa idinkaa uga badiya, adaa ila dhasho iga badiya. Laakiin Habar Jeclo hadday meel gasho isma qabato. Habar Walba way isqabataa, way isqabataa, akhraysu dirtaa. Sudaankoodii dhamaa baa kula joogay degadeer, heesaa waxaa qaadayay degadeer. Yaa shalay Muuse qabanayay? Ismaaciil Yar ina Cabdi Dameer, dadka dhibta ka daa, waa reer Samatar. Arshe waa reer Samatar. Kii yaray buugga qoraya waa reer Samatar. Iskabada Habara Wale wax fahma oo taariikhda dib u raaca. Marka ma fahanteen qodobka? Soo qaba dadko.
Liibaan.
Waa caadi,
Soo qaba, su-aal baan ku weydiinaya intaan soo Ani su'aal baan waa soo adba soo qaban kartaa.
May guddigoodna soo wada qabo.
Su-aal baan ku weydiinaya intaan isaga soo qaban waaya. Tig intii la isxifaaleenayay TikTok gudihiisa, Habar Awal waxay tidhi ka soo baxa ciidanka bariga. Marka intaa tidhi hal qof oo askari Habar Wala ma yeelin, mana soo bixin. Ma aqoonta, ma cilmiga, ma reer magaalnimada?
Maya. Maya. Aan kuu sharaxo.
Maxay tahay waxan?
Maya, aan kuu sharaxo.
Hal nin oo Habar Wala ka soo baxay male
Maya, aan kuu sharaxo, aan kuu sharaxo.
Sii daataa.
Habarawel waxaanay u soo baxaynin maamul goboleedka Awdal State hadduu hirgalo, wuxuu dul fadhiyaa Wajaale oo qayb la fadhiyo, Bahabar Aadan oo Gabiilay fadhida, Hargeysa dusheeda la isugu imanaya. Dhanka kalena ilaa Bulxaar Ciisa sheeganaya dastuurkooda ku qoranta. Haddaan qaranka aanay dhankaa ka ilaalin, dantooda ilaalinayaan oo ta qaranka ka horeysa. Marka inaan Habarawali meel kale maanta kama dagaalamayo. Haddaa Ceerigaabo caawa loo diro way soo yaacayaan, laakiin halkan ay ilaalinayaan waa galbeed. Wax faham. Habar Jeclana waxay la yaacday inay maamul goboleed Ceerigaabo dadka dul fadhiya iyo dadka dul fadhiya maamul goboleedka Waqooyi Bari deegaanadooda. Marka reeru waa kala duruuf, labaduba jiid bay degan yihiin. Reerkii jiidda Habar Jeclo jiiddaasaa ku furan, qoladana jiiddaasaa ku furan. Bal orda Habar Jeclo u dir maanta Ceerigaabo, way soo baxayaan, way dhaganuglaanayaan, iyagoo laamida lugeynaya la arkaya buurta Daala dusheeda. Wax faham. Soo dadkana soo qabo, sii daadee wixii kaftanka ka qayb qaadanaya.
Maxaa tiri? Ceelkaaba haddii loo diro way aadaya.
Laakiin galbeedkani waxaa
Hadday soo yaacayaan. Waa aniga, anaa u caaqilo, waan garanaya iminkay
Hawar wajira galbeedki waa difaacanay.
Maya, doodan maanta Habar Jecla hayso ayay odhanaysaa, waxay odhanaysaa annagu waxaanu ilaalinaynaa in Awdal State iyo deegaamadeeda la sheegto.
Haye, Garxaajiskuna?
Garxajisku meel kama yaacayaan, waa fawda iyagu. Iyagu waxay ka yaacayaan markay dareemaan in loo mareexaanayn.
Wallaahi bilaah lagu qosliya wallah. Dagaa soo qaqabo Liibano. Wallaahi igu qosliya wallah.
Habara walla faranta galbeedka weligeed bay dee iyaduna rajeynayso laba aaga, dhankan Bulaxaar, dhankan yacni
Waxaan ku ogaaday mataqaanaa Habar Washin balaayo tahay markii hadda galbeedka wax ka dhaceen adeer waaba difaacay waddanka waa difaacayeenba, ma garat in yaroo laakiin.
Arkayse arkayse iyo caaqilka waa salaamay.
Alle waa dantooda, waa dantooda. Eeg, Habar Jeclana waa dantooda inay bari ka difaacaan qaranka. Marka danihii reeraha iyo qarankii baa isqaban laha. Wax fahma, Habar Jecla soo baqatay ma jirto. Caaqilku waa psychologiga qaranka.
Horta dhammaantii waan isaamay Liibaanow. Anigu pointi baan taaganahay ilaa iminka. Pointiga la yidhaaho maadaamood caaqilkii qaranka tahay.
Adu qolo baa tee daayo hoogay baa tee.
War nargeysa ma nihine, anagu nin waxaan nahay.
Dee maxaa lahay? Wax noo sheeg.
Kule dalka.
Haye haye, maxay?
Hadii dalka war dalkaan kula leenahay dhegeysanayo nin Somaliland baan nahay.
Soomaaliya qolo baa tahay.
Waar marka aan kuu dhameeye.
War Somaliland noqonaa.
Tee may waa si kale xogay waxaa tahay anoo kale tahay anoo kale.
No, no, no.
Mee kaftankeenii noo wado.
Haye, ku soco, muud baan galay.
Oo Habar Jecliyo Habar walba soo qabo oo caadiya Garxajka kalabo.
Soo qabo, gaba daraf garanaya.
War intii doonaysa inay halkaa nagala soo qayb gasho gogashaan iyo Kayse caawa noo taalla ayaanu qaranka ku falanqaynayno, soo dhowaada. Kayse Show baa laydhaa. Ninkani waa Muuse Carre, waa dadkii aqoonta iyo cilmiga. Ninkana waa ninkii dhashay magaalada Hargeysa iyo dadkii businesska iyo dhaqaalaha. Marka waxa weeye waa doodii dadka Garxajka cilmiga lahaa bay isugu yihiin, dhaqaale iyo cilmiga iyo maskaxdii Garxajis halkan ay fadhidaay. Soo dhowaada ayaanu idin leedahay intiina reer hawdka. Waana furaya kaftankuur, Habar Jecluu furayey, Habar walbuu furayey. Caaqilka qarankana haddii aad odhanayso halkaa waad bointiga waad la heshay ama waa kaasi caaqil mayaanu halkaa kala raacno, waan ogolay. Reerkaan maaragtay runta u yara sheegaana Xaji Cabdiwaraa baan ahay ku qaataa odaygii reerkaan ila camka caaqilkii qarankaanay. Haddaba fahanteen marka, laakiin runtana dee si sax cadaaladan idinku kala sheegaya. Waayo kaa inagu dul seexday Kayso ma adiga? War Kayse, haa, me waan tuuray. Kayse muhayn may, waa kan kale.
Anuu muud baaba ku jire maanaa seexdaba.
Haa, me qof baa ogaan.
War qolka maamul wixii quuriya tuur, wixii kala tuur dadka soo anigu muud baa ku jira, daraf garanayana.
Marka waxa weeye waan idin soo qabanayaa ee ka soo qayb gala, waan idin soo qabanayaa ee ka soo qayb gala. Yaa Habar Jecloon soo qabtaa, yaa Araboon soo qabtaa, yaa Habar Waloon soo qabtaa. Qabiil walba qofumaan ka raba.
Liibaan oo
Iyar sugo. Kaa qaaday, soo dhawow. Qabiil walba qofaan ka soo qabanaya. Aniguna caqilkii qarankaana, Garxajisna Kaysaa jooga. Marka qof walba qabiilkaaga soo qoran kusoo qabtee. Hadda waa kaftana, waa leydnaa show weeye. Marka hore xagga kale ku qabaan islahaye, laakiin dee Kaysi anigu tanba waan wada leena. Marka leydnaa showga kaysaan idinku qabanaya, isagu waa hadal. Marka barnaamijkaan idin ballan qaaday leydnaa show aniga joojiyay, war xagga Kaysa ku qabo, iska daa, waayo dee inaan jiifaan rabaa. Marka jiif baan ku qabanaya isaga. Reer Samatar, Ilyas Guuleed, waaye soo dhowo. Odayaasha waaweyn ha soo galaan oo qayba ka noqdaa. Eeg dadka dee yani saan isla jaan qaadno. Marka dhalinyaradu hoostaa noo joogto, dhalinyaradu.
Ma lay maqlaa?
War caqilka waan salaamayaa. Liibaan, aad baan abti kuu salaamayaa. Nin abti loo yahay baan ahay oo reer Samatara, odagale Cabdi Ciisaana dhalay. Aad baan abti kuu salaamayaa. Waxaan usoo korunay inaan ku salaamo. Dee inaan halkana iska baranno oo aan dee aad maanta hadalka aad ka hadlaysay waa hadal qiimo leh. Dee dhalinyarta soo kacaysana waanu nahay. Marka abti, wax badan baa dee qalbiga intii Muuse uu ka degay xilka, wax badan baa dee abti oo wax annaga qalbiga noo geli lahaa ayaad naga moogtay, naga maydhay. Marka abti, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo dee Liibaan Alcadaala, abtigay, Hargeysa haddaanan ku laandheerayn, xaguu ku laandheerayn lahaayoo kale? Abti, aad baan laandheernimadaada ula dhacsannahay. Halkaa ka wad, waddanka qayb baad ka leedahay, muhiimna waa tahay. Dadka ugu caqliga badan aan inta badan dhegeysana waa tahay. Aad baan abti ku salaamayaa iyo golahaba aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan abti kuu salaamayaa. Waa reer Samataraan abti wahay. Waxaan ku leeyahay kala noolow. Weli mid aanu dhalno doqonana lama arag. Dee fariidka yar baa tan ku salaamaya. Waxna ka barta taariikhdana, wax ka barto, dhegeysto oo way aad bay wanaagsantay haddaan la xumayn taariikhda. Qaladaadkeedana haddii la saxo mar walba way saxmaysaa. Eeg, anuu shalay dee qabyaalad baan ku ororeynaya. Waxaan isiri yaan maqaxyaa lagu kaftamine. Kaftankii maanta de wii dhanyey, kursigii waan fuulay. Dee markaa wixii ka dambeeya dee waxa weeye dee, qabiil nacaybna ma jirno. De waa arkaysaa, aniga Muuse baynaanu saaka saaxiibnay. Iska da aniga Subeer Awale, hogaamiyihii beeshaanu saaxiibnayba oonu dad isugu dhownay. Isaguna nin calool kusidle maaha, aniguna nin calool kusidle meihi. Shalay Cigaal baanu isqabsanay. Haddana markii dambe annaga dee doorashadii dambe siinay oo abtiyaashii ahayd oo ag fadhiisanay oo yidhi abtiyaar maanaa ii qoro weynaydeen. Marka dee niman waxa weeye rag iyo rabbiba yaqaana baanu nay, waanan ognay reer Sheekh Isxaaq inta badan. Aan markaa kaysa ku wada ee qodobka meesha yaalla waxa weeye horta qolada Habarawal iyagu dee filan waabaa ku dhacay. Eeg, haddii Ceerigaabo caawa la geeyna way iskaga imanayaan. Filanwaaga ku dhacay waxa weeye marnaba ismay lahayn qaybta frontiga waxbaa ka furmi karaa. Eeg, dastuurka Awdal Statena waxaa ku qoran deegaano badan oo Habarwashu ay degto oo Gabiiley, Wajaale, ilaa Bulaxaar, meelo badan baa ku qoran. Marka dee hadday telefon ka haadana, dee nimanku waa niman aan walaalanay, dadna isugu jecelay. Marka dee anaa liiba, anaa macawisleyda ka qayb gelayo, fronta u gelaya haddii deegaanadooda lagu soo doonto, oo xagga cadaali baan ka ahay. Ciddii laga gardaray waxnaa ka daaya, ka dee kalena ma ogoli, oo Liibaan baa ugu horeynaya qofka frontiga gelaya haddii deegaamada galbeedka beelweynta Habarawal yacni dee dhibaata soo gaadho, especially deegaanadan Sacad Muusaha iyo kuwa Ciise Muusahaba. Ninka ugu horeeya safka galayana waana. Marka horta qolada Habarawal waxaanay iyagu dee u fadhiyeen. Qolada Habar Jeclana dee faran baa ku fadhidaa maantana. Haddii deegaanadooda la imaado, shalay istow baan idhi wiilka soolamadow waa kursiga Ciro nooga qaalisan. Marka markiiba waan declare gareeyey dee inaan raalli ka ahayn deegaan Habar Jeclo leedahay in la soo galo, oo aanay safka koowaad iyo dadriiqa koowaadba markiiba gelayay. Tahabarawalna saasay ula mid tahay, oo dee ninka Gabiiley qaada ee Wajaale qaada ee Bulaxaar qaada, dee anuu i qaadaya. Deegaan aanu nin ila dhashay deegaankiisa haddii la boobana waa qalad. Deegaano kale inay Habar Wal boobto oo ay u boob tagtana dulmi ku raaci maayo, dadka ka fadhiistaan leeg. Oo unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Eeg, sooniga marka imika adiga kaysowa kule unsur akhuuka daaliman aw madluuman, walaalka u gargaar hadduu daalin yahayna dadka ka qabo. Marka daalintii daalimiintiina dadka waan idinka qabanaya. Marka aad dee lagu dulmiyana u baneeyaan le wadada. Marka hadda reer Sheekh Saxaaqna habeenun bay nooga sokeeyaan. Waa niman reer Sheekh Saxaaqa, Subeer Awal waa walayaan leh, waa inankeeni yaraa ugu yaraa. Marka dadka koowaad ay hiil ka sugayaana waxa weeye dee saldanada bilweynta Garxajis, quwadda Sheekh Saxaaqiyadda. Sheekh Saxaaqiyadda waxa weeye dee fita baawarkeeduna waa innaga. Marka mar walba anigu safka koowaad baan ku jiraa. Iminkana dee caaqil qaran baabana, mas-uuliyad deeraabaada ayaaba ay saaran. Sida kalena dadka ficilkaabana oo dee loo daaray oo ma ogoli haddii la yidhahdo nin kula dhashaybaa dee waxa weeye deegaankiisi la qaadanaya, oo markaa ma ogoli dee Subeer Wallaanay la dhasheen. Marka deegaan ay leeyihiin dee jiniyeysa cidba ma qaadi karto, iyo talan beelaha ay wiil iyo abtiga yihiin ay dee wadwadaagta yihiin, oo dee haddii wabari meesha yimaado. Qodobka meesha yaalla waxa weeye marka inay iyaguna duulimaad u doontaan dee raalli kama yihiin.
Liibaano, Cawal Kursa soo qabo, Cawal soo daraf garanaya.
Haye, Cawal Quurshe.
War beel walba dee qabiilkaagu soo qor ragga doonaya dooda inay ka qayb galaan ama gogoshan furan waa gogol furan. Leydna show baa la yidhahdaa. Runtaa la isugu sheegaya reebelow idinkaa gardaran, taasaa ku saxsantiin, tanaa ku khaldantiin, taasaa ku khaldantiin. Marka imika waa nin kaysayri war dee Habar Jeclo waa ka gardarantiin baan idhi. Waxay Habar Walo u haysatay u maagaysaa waa codkii iyo gacanlibaax go'aankii, wuxuuna xaashituugu noqday de waa intuu idiin hiiliyey. Ma dadkiiba hiilkii ku haysataan? Walaalayaal, dee dadka dhibta ka daaya, ha ugu raacinina. Heeg marka wuxuu yidhi berigii 91-kii kay samaynagaa gardarnayno, dee qaladaad iyagu ay sameeyeen way jiraan, laakiin dee inaguna waynu dhergno, waynu durdurinay oo hada haddii inagu hogaamiyo awrkii weynaayo bugdam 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 bugdam. Eeg marka waxa isku dhaqanaa ninka reer miiga ee geelu markuu u dhalo guursada ee isu gabiya ee seefaha qaata iyo walaalaha nala dhashay Siciid Garxajis la yidhaha Habar Yunis waa isku dhaqan. Reer miyigu markaasuu qaalilahay caya, markaasay islaaya, markaasuu gabadhii hore fura, asuu maweynadii ku kufraya, markaasuu hordaa, markaasuu gabadh kala guursadaa, markaasuu markaasuu gibdam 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 wakaa. Marka odaygii reer miyiga luqunta lagu soo dhuftana alaya walaalo odhanaya, walaalkii buu imanaya, marka walaalkiina u qaadanaya seef kale, labadii seefood baa markaa lagu wada dagaal tegaya. Ciidagalan ayaa gardaranba ma yidhahda, wuxuu dhaha war walaalayaal miyaa waalantiin, miyaa la idin soo laayay? Haa eeg, laakiin Habar Weyniso caadi u sheekaynayso oo laha waana laga gardarayey, way eegaan, waxay dhahaan warka dadka ka fadhiista, iyaga lasoo dakray hadday arkaanna way waashaanba. Markay ula yimaadaan waa uu, waa kuwii lasoo dakray, markaasay waashaan, maryaha bay dhigtaanba, ma miir qabaanba. Halkaa masala calaamadda waa la waalanaya, maryaha la dhiganaya. Marka qodobkaa wey. Cawad soo dhawow iyo America iyo wax ku darsanaya waan idiin furayaa. Yaa muud ku jiray? Lahaa muud baan ku jiraa.
Codka maxaa helay?
Yaa muud ku jiray?
Waliba Cawad kursi maxaa helay? Maxaa yeelay?
Ma maqlayaane.
Dadkan meesha saaray maxay ahaayeen? May hadlaan?
Waa iska soo fuulaan.
Dee baal iska hagaaji mikrofonka.
Cawilow, mikrofoonka yar hagaaji Cawad.
Waa Liibaan iyo Kayse iyo waa salaamayaa. Bal warrama oo xaalka ka warrama, meel buuqan iyo ku yari jiray. Dee aad baa idiin salaamayaa ayaa soo dhawaada oo ii warrama. Ya waa isku dhiiqdee, waa dhashaq dhashaqe.
Aad baanu ku salaamaynaa Mujaahid. Aad baanu kaaga qaadnaa. Warkaysow, soo dardaarankii caadi umaad qaadan.
Liyow, waxyaalo badanna waa qaatay, waa runta, waxyaalo badan waa qaatay.
Maxaa diiday markaa? Dee ka gelgelo waxaa diiday, waxaa tiraa halkaa waan diiday, halkaa waan kaa diiday.
Yow, kibirkaa faraha badan sheegaysid ayaan diiday, waayo haddaad kibraysid oo kibirba hadduu jiro oo horta berigaana maana dhirgino, wax dhirg la yidhahda may jirin oo lagu kibro, anu ma arag. Imikana sanad bana jooga wax lagu dhirgo lagu kibra ma arag. Inaad raacisay ahayd ninka kibraya waxbuu ku kibraa, waa inuu waxbuu ku kibraa, waa inuu taabushaystaa. Ninka kibraa waa inuu meel kasta iska adkeeya. Hadda faham, tala fiicanna waa inaad raacisaa walaalka markaad qabanaysid ee aad la talinaysid, si waxaa walba sheegtaa. Iminka waxaad tidhi waad kibirtay, waad kibirteen oo waa yaacday. Anigu waxaan leenahay inaan wax kibiri jirin, ay doqonnimo jirtaan mas leenahay, ama wax qaldan baa jira, ama wax xun baa jira. Eg, kibir anigu ma arka tan. Waxaan kibiri karayaa anugu markaan hay'adihii amniga meel kasta waxa dalka soo gelay aan ogahay oo aan hayo oo adkaysalka adkaysto. Habareestu way hadal badanta, markii kursi kala saarana way isdhigataa, markii kursi kala saarana way isdhigataa, way seexataa, isma ogaba, way kala tagtaaba. Anigu taasaan aaminsan inay kala tagto.
Oo wixii iswatay ay qaninto, reerkii qinusa ay kala fogaansan. Waan arkaa anigu, waan arkay. Inay isdhigato seexatana liyo anigu waa arkay. In jacayl badan oo ummad kale jacayl ku dhacana waan arkay. Eg, kursigaba qabsay, waa kibraya, dadkaa ku durdurinaya. Dee ma shaqaynayso markaad kibraysid. Horta dheregba ma jirto iyo nimca la qabsaday ma jirto, kursi maamun baa la fuulay. Kibir hadduu jirana waxaad kibri karaysaa. War ninka kibraya waa kuma ee aad leedahay wuu kibraya? Gabadha kibraysa waa tee irke.